Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaynu ku tusi doonaa sida applicationka Melbet loo samaysto, laisku diiwaangeliyo, profile loo buuxiyo. Muuqaalkan waxaa maalgeliyey sariflaha Xariif Agent. Haddaba si aad akoon u furato, isaga la soo xidhiidh si uu kugu soo diro applicationka. Haddaba dooro marka koowaad registration. Applicationkan isagaa kuu soo diraya, la soco. Haddaba kasii dooro iyo one click. Haddaba markaad one click doorato, meesha wadanka waxaad u dayi doontaa Etoobiya. Sidoo kale halkan ku qoran tahay Ethiopian bir, iyadana Ethiopian bir ayaa u diinaysa, laakiin haddayna ku hayn Ethiopian bir kadhig, waana taad ka heli doontid sarifka Xariif Agent. Haddaba halkan geli promo codeka ETB44 ama ETB44. Saaxib, Ingiriis baan hadda kugu yeedhinaya, dhammaan xarfun waa xarfo waaweyn. Haddaan Soomaaliya kugu sheego waa E ta ba afar afar ama 44. Dhammaan xarfaha waxaad ka dhigi doontaa xarfo waaweyn. ETB 44, saaxiib, dhammaan xarfo waaweyn una qor qaabkaan u qorayo. Haddaa intaas samayso, waxaad helaysaa akoon VIP oo saxan, waana qasab inaa halkaa geliso, asxaabtaadan la wadaag. Sidoo kale kaasiino halkaa ka dhigo calaamadda yar tick saar, siina dooro registration. Haddaba inta yar ee xaqiijinta keliya soo jiid kubadda, meesha yar ee lagu calaamadeeyey ku aadi. Haddaba waxaa kuu soo bixi doona ID iyo passwordkaagii. Screenshot ka qaado fadlan. ID-gaas waa ka lacagta lagu soo geliyan. Save garayso, calaamada copy dooro ama screenshot ka qaado oo meel ku save garayso. Waa usernamekaaga iyo passwordkaaga aad mar walba akoonka kusoo gelisay. Haddaba akoonkii waa isdiiwaangelisay, laakiin waxaa kuu dhiman midda u muhiimsan oo dhalinyartu aad noogu dhiman oo ah sida profile loo buuxiyo. Waana qasab profileka inaad iska buuxiso, mar walba waa lagu weydiin doonaa. Haddaba meeshaa kore ku dhufo si aad profilkayga iskaga buuxiso. Haddaba meesha kore geli, waa meesha looga baahan yahay email ku xidh iyo number ku xidh. Haddaba meesha kore waa meesha aan hadda taabtay, waa meesha ugu muhiimsan. Halka koowaad geli magaca. Meeshaas hadda aan geliyo waa magaca aabaha. Meesha labaad waa magacaaga ah. Meeshan saddexaad waxaad gelinaysaa magaca awowga. Halkan waxaad gelinaysaa taariikhda, saaxiib, aa dhalatay. Mar walba taariikhda halkaa yar intaad furtay dib u celi, 2002dii, 2003dii ka dhigo. Haddaba okay iska sii dhe. Markaa 2002dii aa ka dhigato, halkan Jigjiga adiga waxaad ka dhiganaysaa magaalada joogta. Hadda aniga Jigjigaan ka dhiganaya. Sidoo kale regionka waxaad ka dooran doontaa Soomaali. Hadda oo kale ani Soomaali baan doortay. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay cityda waa magaalada aad kasii joogto. Hadda Jigjiga maadaama waxaa kora gashtay, Jigjigaan gashan. Adigana magaaladaada halkaa aad gelinaysa. Haddaa ka weydan, magaalado kale iska gasho. Sidoo kale halkan maxaa ku qoray? Resident address, Jigjiga hadda halkan isa geli. Sidoo kale halkan kasii doora national ID card, waa meesha hadda aan ku calaamadiyey. Halkan waxaad gelisaa no, no oo na iyo o bes ah, no geli. Sidoo kale halkan document number waxaad gelisaa 50 iska geli, 50. Haddaba halkan iyada intaa taabato, okay inuu sii dhe. Saas aan hadda anigu aan sameeyey. Sidoo kale halkan u hooseysa waxaad gelisaa FDRE, una geli qaabkaan u geliyo. Wax walba qaabkaan u geli samey, laakiin inta xogtaada adigu iska sax, sida magacaaga, waxyaalahaas oo kale ha iga daba koobiyin. Kadib save sii dooro. Haddaba sidaas ayaad isku diiwaan gelisay akoon saxan. Haddaba keliya halka waxaa ku dhiman inaad emailkaaga ku darto ama nambarkaaga ku darto. Labadaana qasab maaha, laakiin security akoonkaaga ku ilaalinaysaa. Haddaba emailkaaga iyo nambarkaaga iyagana iskaga darso haddii aad muhiim u aragto. Haddaba sariflaha Xariif Agent waxaad kala xidhiiri kartaa lambarka WhatsApp. Waxaad ku qabtirayaa sarifka applicationka Melbet haddaad lacag la baxaysi iyo haddaad lacag dhiganaysi. Hadda waad aragtaa profilkeena, magaceena ayaa noo soo baxay, waana iska buuxinay. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal. Qaybtan waxaa weeye sida applicationka Melbet ay macquul u tahay aan kugu tusi doono lacag inaad uga samayn karto. Annagaba lacagta aan ka samaynay hadda waad aragtaa lacagta noogu jirta akoonka annaga. Welibana waa shirkadda Xariif Agent. Waxaana kala soo xidhiiri kartaa haddaad muuqaalka aad YouTube ka aragtay, WhatsApp aad ka aragtay, lambarka WhatsApp ee halkan aan kugu soo qorayo 24 saac uu kuu shaqeynayaa. Muuqaalkana isagaa maalgeliyey sariflaha Xariif Agent. Bal fiiri saaxib, annaguba ciyaaraha aanu ka faa'iidaysano. Welibana saaxib, ciyaarahan ugu maaha ciyaarihii caadiga ahaa, sababtoo hadda waad aragtaa Brentford iyo Manchester United oo wada ciyaaraya. Waa ciyaarahan waxaa la dhahaa FIFA. FIFA waxaad ka arki kartaa meeshaas FIFA aad ka dooran, halkaas ayaadan ciyaaraha ka saadaalin kartaa. Waa ciyaaro game ah ood lacagtaada asaaran karta. Annagoo waa aragtaa guulahaan ka sameynay. Muuqaalkana waxaynu ku tusaynaa sida dee applicationka inay macquul tahay. Hadda shaxooyin kulli aan dhigay waa aragtaa, waa macquul. Sidoo kale haddaad ciyaartay gameskan iyaga waad aragtaa, diyaaradii baa ku jirta, game welibana VIP wey gameashan. Sidoo kale iloobin promo codekiisa ETB44 oo ugu talagalay macaamiishiisa inay isku diiwaangeliyeen promo codeka, sababta wuxuu la wadaagayaa sariflaha Xariif Agent inay akoon VIP helaan. Sidoo kale haddaad dadka kaasinooyinka ciyaara, waxaad halkan ka arki kartaa applicationadii slotka ee haddii kaasinooda haddaad diyaarad ciyaaraysa, haddaad tahay dadka kaasinooyinka ciyaara, welibana geemashada ugu faa'iidaha badan uguna badanaa geemashan, maadaama applicationkan yahay application international, badanaa waa lacag doolar lagu ciyaari kartaa oo lacagtaada birtaa doolar bay isku bedel, laakiin way jiraan applicationada iyaga bir aad ku ciyaari karto kulli. Hadda waad aragtaa, halkaa unbaad ka dooran kartaa.
Sidoo kale sariflaha Harif Agent waa sarifle ka haqabtiraya sarifka applicationka haddii aad lacag dhiganayso iyo haddii aad lacag la baxayso. Sidoo kale halkan waxaan kugu tusi doonaa sida aad streetkiisa lacag ugula bixi doontid. Hadda markaa withdraw aad doorato, deposit iyo isagaa kuusoo gelin keliya ID-gaaga unba soo qori, laakiin withdraw sidaa ula baxaysa, agentiga meesha hoose ay cash ku qoran tahay imaanaysaa. Halkaa kore waxaad gelin doontaa, saaxiib, qadarta qiimaha aad u baahantahay inaad applicationka kala baxdo. Hadda annaga waad aragtaa lacagta nagu jirtay 1,900,000 bay ahayd, laakiin annagu kulli ma saarana muuqaalkan, ninka un baan nagu fahansiinaynaa. Meeshan cityda waxaad ka dhigaysaa Addis Ababa. Sidoo kale halkan street ay ku qorantay waxaad dooranaysaa Hariif. Waxaad ku qori doontaa meesha searchida Hariif, Hariif, ha iyo ra qor Hariif. Marka waa ka Hariif Exchange waa kuu soo baxay. Kabacdi confirm baad dooranaysaa. Confirm markaad doorato, halkaa yare kore ee withdraw request code ku qoran tahay soo halkaa buu koodhka lacag bixinta kuusoo geliyaa. Koodh keliya, koodhkaas iyo ID-gaaga unbaa u diraysaa. Sidaas buu lacagta kuugu soo saari. Kabacdi lacagtaada wuxuu kugu soo diri e-Birr ahaan. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.